Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo uga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaqa. Intaasi kadib waxaa loo galbiyey howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaqa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi.
Farxad inoo ah inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka degmada airboortka degmada Caabudwaaq, runtiina uu nagala qayb qaato nolosha ay ku nooshahay ummadda degmada ku nooli, xaaladeeda amni iyo xaaladeeda caafimaad iyo xaaladeeda waxbarasho, maadaama waqti badan ka maqnaa noloshaa uu nala wadaago muddada uu joogo. Intaa wixii ka dambeeyana aanu baahiyahanaga aynu u gudubsan doono si mataqaana cidda ay qusayso asna uu la wadaago.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.
Oo aan kusoo dhaweynayno deegaankiisii iyo dalkiisii uu maanta u baahan, annagoo u baahan inuu nagu soo booqdo oo xaq ugu yeelanay inuu nagu soo booqdo, baahida iyada iyo nolosheeda wax ka ogaado.
Dhinaca kale waxaa sidoo kale iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jidha wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo horey u joogtay magaalada Cabudwaaqa kana qayb gashay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.
Waa ku soo dhawaynaynaa, hambal iyo hambal iyo hambal aan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa mid Cabudwaaq midka maxaan ku dhahayto horumarkeeda iyo sharafteeda siduu shalay uga shaqayn jiray mid kasii xoojin doona inaad tahay.
Maanta ka soo degay garoonka weyn ee degmada Cabudwaaq ayaanu soo dhaweynaynaa, ayadoo ay xaaladdu tahay xaalad waqti adag lagu jiro. Muxuu ahaa, waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka ama uba u yimidba inuu wax weyn ka qabto.
Madaxweynaha wakti wuxuu ku soo aaday xaaladdu ay xasaasi tahay xag bini aadamnimo iyo xag dowlad goboleed oo xaaladeedu ay murugsan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkii, dowlad goboleedkii Galmudug, isagoo safar shaqo oo muddo in badan ku maqnaa oo hadda kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho.
Gunaanadkii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudugga Maxamed Xaashi Carabey oo uga mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Galmudugga, isagoona ugu baaqay in mar walbe shacabka reer Galmudug ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, isagoona markaasi ka dalbaday in wax laga qabto dadka ay daruufuhu haystaan ee ku nool deegaanada Galmudugga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno magaalada Caabudwaaq mar kale. Magaalada Caabudwaaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo Galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanay waxaa qulaya aan ka shaqeyno. Sidaa la socotaan, waxaan ku maqnay muddo safar aan tagnay ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan oo ka mid ahaayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer Galmudug looga bixi lahaa. Inay jirto iyo dad badan oo maaragtay barakacyaala oo sida aan la socdo deeqahooda iyo wixii loogu talagalay aan sidii la rabay loo soo gaarsiin. Magaaladana hay-adaha maaragtay deegaankan Galmudug caawimaada keena oo kala duwan nooc walba oo yihiin in maaragtay magaaladan ay si il gaara ku eegaan oo dadkan runtii ay la soo gaaraan, hadday ahaan lahayd biyo iyo hadday ahaan lahayd baadba.
Iraad Aadan Cali, telefishinkii idaacadda Dalsan, magaalada Caabudwaaq.